Xalaqadii hore Wan Ling waxay naga go'day kadib markuu Wan Ling burburiyey caalamka badhkii, uuna isku furay labada caalam ee shayaadiinta iyo bini'aadanka. Kadib waxaan arkaynaa boqolkii shayaadiinta oo leh, sidee buu waxaan noo soo gelayaa? Kadibna waxaa u yimaadaa caawiyihiisa isagoona u sharaxaya siday waxaan ku dhacday. Wuxuuna ku dhahaa waxaa noo soo galay awooddii bini'aadanka qayb ka mid ah ee ay isticmaalayeen. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay boqorku, sidee bay saa ku dhacday annagoo waa hore u dirnay mid ka mid a boqorada ugu ad adag ee shayaadiinta suu caalamka bini'aadanka usoo burburiyo? Kadibna caawiye wuxuu dhahaa, anaaba gacanteeda ku tababaray, laakiin dhibaatada jirta ah baa wuxuu ahaa inuu Rahi ahaa qofkii ay direen. Kadib waxaan usoo laabanaynaa dhanka iyo Wan Ling. Waxaana arkaynaa inuu welwelsan yahay eygii, sababtoo ah waxaa soo wacayay caawiyihii boqorka. Waxaana arkaynaa inuu la hadlayay seeftii. Kadibna wuxuu ku gooyaa taleefanka. Waxaana arkaynaa Wan Ling markay meesha wax ku wada cunayeen daciiftay warqadii lagu hagaajin jiray Wan Ling awoodiisa. Kadibna wuxuu aabihii u sameeyey waraaqad cusub, wuxuuna eygii ku dhahay, saadan uga qaado tan kale waa inaad adigu ku dhajisaa. Ukaadi ukaadi, Soomaali anime xaggeed u ordaysaa? Ma annagaaba ku xisaabinay annagoo ah tiim sheekadeena sheekada? Asxaabta waa saa sheegteen, laakiin channelka maalmahan waxaa la iga saaray ilaa lix muuqaal. Dadkii la socday keliya garanaya. Dhammaan sheekooyinkii Tendu oo dhan gebigooda block baa la iga saaray. Saasay tahay haddana waxaan isku dayayaa inaan muuqaalo badan soo geliyo si aan bedel u sameyno oon channelka kor usii kicino. Haddaba muuqaalkan waxaa isku daydaan inaad meel sare gaadhsiisaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin tiim sheekadeena sheekada. Ana muuqaalkeena kusii soconina, waxaa isku daydaan asxaabta, challenge baana lagu xidhay inaan website-kan 2000 oo qof aan kusoo xidhno. Haddana waxaan ogahay dhammaan tiim sheekadeena sheekada inaan 2000 iyo ka badan gaadhsiin karayno, inkastoo idinku dheereeyay, laakiin qaabkaasaa loo gelinayaa oo sign up la dhahaya kadib Gmailkaaga. Saas aad bay u fududahay. Waxaana isku daydaan intaana muuqaalka usii soconno inaad gaadhsiisaan xagga. Haddana aan noo wada sheekadeena sheekada. Eygiina waraqada wuxuu ku dhejiyay iyadoo kala qalloocda. Wang Lingna wuxuu bilaabay inuu luqadda Chineeska ku hadlo, inkastuu Chinese yahayba. Haddana waxaan arkaynaa Wang Ling inay awoodiisa ay fakanayso, waxaana ka gaadhay aygii, wuxuuna cabaa dhammaan ruuxdii kasoo baxayay Wan Ling. Saana waxuu ku badbaadiyey mar labaad caalamka. Waxaana arkaynaa inuu yimaaday caawiyihii boqorka, wuxuuna bilaabay inuu awooddii eyga dareemo maadaamuu isticmaalay. Meel walbuu marana wuxuu ka dhigayay meel kharaab ah. Markaan arkaynaa maclimad Beel inay u timaaday Wan Ling si cashirada khusuusiga u siiso. Waxaana arkaynaa Wan Ling weli inuu luqadii Chineeska ku hadlayo. Haddana waxaan arkaynaa inuu laakiin maanta uu sidii hore ka xariifsan yahay si uu akhlaaq leh u dhaqmayo. Maclimaduna arrintaa aad bay uga yaabanay. Su-aal walba way weydiisan, wuxuu uga jawaabayay si xirfad leh. Waxaan arkaynaa inay hooyadii la hadlayso, waxayna ku tiraahday, waa inaad horey u badbaadisaa Wan Ling intaan kaa jeedinaya. Ugu dambeynna aabihii uu badbaadiyay, waxna ku dhajiyaa warqadii kale. Laakiin xilligaa waxaa bilaabmatay inay warqadan tii hore ka awood yarayd. Wan Lingna awoodiisii waxay ka dhigtay gurigii dhannaa meel ay ku ciyaarayaan si ruuxaan inay joogto oo kale. Waxaan arkaynaa inay hooyadii wali maclimadii sii jeedinayso, waxayna ku tiraahday Wan Ling waa wiil yaroo aada miskiin u ah, wuxuuna u baahan yahay inaa la caawiyo. Waxaan arkaynaa inay awoodiisu fakar rabto. Ayguna markan wuxuu dareemaya cabsi aad u badan. Waxaana xilliga imaaday boqorka caawiyihiisii. Markuu meesha gurigiisa u yimaadeen, waxaan arkaynaa albaabka saadu u furay in lagu salaamay awood aad u badan. Waxaan arkaynaa ina dhinac dhinac loo tuuray. Wan Lingina xaggaasuu ku nafisay. Waxaan arkaynaa inay maclimadu macasalaameynayso. Marka waqtiga dib uga laabanana, waxaan arkaynaa gabadh aad iyo aad u qurux badan oo kamid a tiim sheekadeena sheekada. Waxayna u timaaday saaxiibkeeda lagu magacaabo Quruxda Nool ama Dilaaga Number One. Kadib diyaaradda waxaan arkaynaa inaa lasoo weerarayo. Diyaaraddan waxaa bilaabmatay inay dib u dilaacdo. Kana waxay awooddu dib u jiidanaysay saaxiibada ee ninkan lagu magacaabo Quruxda Nool. Intaasoo sanana waa la la'aa labadoodiiba. Arrintaana waxaa ka sheekeynayay Gohaw oo ah saaxiibka Wan Ling. Labadoodiiba saasaa lagu waayay. Intaas unbuu macluumaad ka hayay. Kadib markay maclimada meesha timaadana, waxaan arkaynaa inay dhammaantood ku laabanayaan safafkoodii. Maclimaduna waxay ka sheekeynaysay gabadh cusub oo galaaska kusoo biirtay. Durbadiiba Wan Ling wuxuu dareemay arrin aad u cusub maadaama uu caalamka la joogo. Waxaana arkaynaa inuu macalinkii Wan Ling ee awoodaha uu la dagaaltamayo Yu markay mar labaad soo baxday iyadoo aad u awood badan. Yuna saa kusii socoto, waxaan ka saari doonaa tiim sheekadana sheekada. Banaankana waxaa ku sugayay tiim sixirka. Waxaan arkaynaa inuu macalinku la hadlayo Yu, wuxuuna isku dayay inuu xidho. Yudii dhabta ma ahayn, shirqool buu ahaa, meeshuna way ku qaraxdaa. Waxaan arkaynaa Yudii dhabtahayd inay toogtay iskoolka, waxayna rabtay inay walaasheed ka argoosato maamulaha kooxda hadhka. Waxaana arkaynaa inuu Wan Ling iyo Gohan iyo asxaabtii kale ay arkeen. Kadib markay qolkii ka dabagaleen, waxay arkeen qol la yaab leh inay horey u arkin, mayna ku jirinna Yu. Waxaana usoo gashay gabadhii cusbeyd ee iskoolka dhiganaysay, waxayna ku dhahaan, hana khalad fahmin, waxaan diiday inay tu kale. Waxaana arkaynaa inay say lagu tuuraysa ay meel khaldan ku dhaceen. Meeshay u socdeenna oo meesha ku xidhnayd maamulaha kooxda hadhka ee dhabta. Kadib markay walaasheed u timaaday, mayna rabin inay badbaadiso, waxay rabtay inay disho. Waxayna ku tiraaday, adaa sabab ah diyaaradii shilka 10-ka sano ka hor aniga iyo saaxiibka isla soconnay. Waxaan arkaynaa iyagoo soo dhacaya inuu Wanling sida caadada ahayd badbaadinayo, wuxuuna dhex keenay qol ayna weli horey u arkin uu isagu Iska lahaa quruxda nool wuuna noolaa isagu weli, laakiin lama ogeyn qofuu yahay. Waxaana arkaynaa kadib marka ay walaashayd isku daysay inay disho, waxay ku lahayd: "Waxaan la noolaa saaxiibkaygii si farxad leh, adiga laakiin maalin igaga ciyaaray saad ula wareegtid kooxda hadhka aad ugu noqotid maamule." Laakiin waxay ku tidhahdaa walaasheed: "Aniga ma aha." Iyaduna waxay ku tidhahdaa: "Waxaan ku xidhnaa 10 sano caalamka sharka, waxaana hadda usoo laabtay inaan kaa argoosto." Macalinkiisaa uga gantay inay laabta kaga dhufato, waxaa qabta macalinkii. Macalinkuna wuxuu ku dhahaa: "Arrintii dhacday mayna ahayn inay tan ka dambeysay. Arrintu waxay ahayd 10 sano ka hor markuu badbaadinayay Wan Ling uuna dilayay Raha, inuu awoodiisu aad u badnayd ay Raha markay dishay kadibna istaagi kari weyday, diyaaraddiinuna xaggaasay ay ku dhaawacmtay, waxaana laakiin uu dib ka badbaadiyey Wan Ling diyaaradda. Waxa kaliya qofka ka dhex baxayna wuxuu ahaa adiga." Waxaana arkaynaa intaa kadib inuu isagu quruxda nool uu intaa kadib uu deydayay saaxiibadii. Markuu waayey kadib saaxiibadii oo arkayna 10 sano inay ka maqan tahay, wuxuu iskaga biiray iskoolkan, wuxuuna noqday macalinkan buuran. Iyaduna aad bay ugu faraxsanayd, wuxuuna ku lahaa: "Waxaan ku daydayay intaasoo sano, sababta awgiina cuntadan iska dharjiyey waana buurnaaday." Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay isla duulayaan. Ujeedaa saaxiib inaad weli muuqaalkan meel aad iyo aad u macaan kuu marayo, laakiin waxaa isku daydaa inaad muuqaalkan gaadhsiisaan like-ta ugu badan ilaa 2000 oo like. Waan ogahay inaad gaadhsiiseen, waxaana isku daydaan weli tiimka aana raacin linkiga inay raacaan. Inkastoo dhammaantiin aad wada raacdeen oo soo dhammayseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iloobina, linkigu wuxuu yaalaa commentiga koowaad iyo descriptionka ka ugu sarreeya. Haddana aan ku soconno sheekadeena. Sheekada Macallinkna uu ogaa markii horeba inuu macalinku yahay quruxda nool oo hadda la dhaho buurnida nool. Waxaana arkaynaa macalinku inuu sharaxayo seefahooda inay mar walba u baahan yihiin in la hagaajiyo oo mar walba dib loo eego xaaladiisa say tahay, sababta ah waa seefo ruuxiyo u baahan mar walba in la hagaajiyo. Sababta awgeedna waxay tagaan Wanling iyo tiimkiisu dhanka iyo meesha lagu hagaajiyo, waxayna kula kulmaan meeshaas Wiilaan oo meeshan ka shaqaysa. Wiilaanna waxay ahayd gabadhii cusbeyd ee iskoolka lagu soo daray. Waxaana arkaynaa inay ku leedahay walaasheedii weyneyd inay 10 sano ka hor iyadana la waayay sidaas oo kale. Waxaana ku tiraaday: "Hadda waxaan ahay mid shaqaysta say u samaysato seef aad u awood badan." Sababta awgeedna meeshani ka shaqaynaysay. Arrintaana waxaa ka naxa tiimkii Wanling, waxaana meesha yimaaday iskoolkii kale ay iska soo horjeedeen. Wuxuu ku ciyaarayay Wali oo wuxuu rabay inuu faqirnimadeeda ku qabsado, laakiin waxaa kasoo dhexgashay Wanling saaxiibadii, waxaana tiraahdaa: "Waana ka hor yimaaday, waxaana haystaa warqadda VIP da." Markay meesha ay iyagoo dhex wareegayaanna, waxay sameeyeen fikrad cusub inay caawiyaan Wali oo ah meesha gabadha ka shaqaysa. Waxayna rabeen inay habeenkii markii la kala wada tago ay soo baxaan. Kadib markii habeenkii la gaadhayna, mid walba wuxuu sheegay alaabtii hayay ee weliba awoodda aadka u badnayd. Markay isku ururiyeen alaabtii oo dhan, wuxuu soo saaray Wanling taashkii ka dhacay boqorkii caawiyihiisa, waxayna ahayd birtaas mid aad u awood badan. Aroortii xigtayna markay timaaday, waxaa loo keenay seef aad iyo aad u awood badan. Iyaduna arrinta aad bay ugu faraxsanayd maadaamay saaxiibadeedka ay dan ka leeyihiin. Tang markuu meesha saa u yimaadeen, wuxuu ku dhahay: "Waa inaad ii dhacdaa seeftayda san u tijaabiyo saa loo hagaajiyey." Maadaamay shaqaale ka ahaydna, waxaa imaaday meeshii maamulihii, wuxuuna ku dhahay: "Waa inaad u dhacdaa." Markay isku daydayna gabadhii saaxiibadii Wanlingina iyadu ka badbaadiso, waxaa lagu dhahay: "May, gabadhan waxaa kaga soo horreeyey Tang oo ah meesha mid ka ah VIP da." Ilaa xaggan daawanayso, waxaa soo dhigtaa commentiga stickerka, waxaana isku daydaa inaan linkiga idiin sheegaya aad wada raacdaan dhammaantiin. Aad iyo aadna oo idinku kalsoonahay inaad wada gaadhsiin doontaan. Haddana sheekadeenu xaggaasay ku dhammaatay. Insha Allahna kala goyn maayo ilaa aan dhammeeyo One Link. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.